Magaalada Gaarisa ayaa maantay martigelisay wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo booqasho ku tegay guriga Boqor Deeqow Macalin Sambul ee magaalada Gaarisa. Ujeeddada booqashada ayaa ahayd salaan, isxog waraysi iyo xoojinta xiriirka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana doorka dhaqanka iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka ee ku nool gudaha iyo dibadda. Isxog waraysi kadib, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta oga warramay ujeeddada socdaalkooda, isaga oo sheegay in booqashadu ay tahay mid lagu muujinayo ixtiraamka iyo kaalinta uu Boqor Deeqow ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb tahay dadaalada lagu xoojinayo isku xirnaanta iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Boqor Deeqow Boqor Macalin Sambul dhankiisa ayaa wafdiga si diiran oo u soo dhoweeyey, wuxuuna uga mahadceliyey booqashada iyo sida ay u ixtiraameen dhaqanka. Wuxuu ku baaqay in la sii xoojiyo wada shaqaynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ninkan waa agaasimo guud, director general, waxaa la yidhaahdaa wasaaradda environmentiga, Yuusuf Cabdiraxmaan Samantar. Ninkan waa xildhibaan Puntland ah, Awil Xasan Daad baa la yidhaahdaa. Waxaanu ka nimid shalay, ka soo baxnay galab Nairobi, xal waxaanu hoynay Garissa. Saaka waxaan soo booqannay Boqor Deeqow Maxamed Macalin Maxamed Sambul, halgamaagii weynaa oo Soomaaliyeed, taariikh weyn Soomaali ku dhex leh. Asagaan soo siyaaranay inaan ka ducaysanno, annana ugu ducayno khaatumul khayr maca aliimaan. Waqti dambe oo adduunka waqti dheer oo fiican oo sharaf luu soo joogay, Ilaahay inuu aakhirana jannadiisii ku sharfo ugu sarraysay, intuu adduunka nool yahana cimri wanaagsan iyo caqliga u daayo iyo maskaxdiisa. Dardaarankiisii iyo haddee hadalladiisii qiimaha badnaana waa waraysanay. Marka waa ku faraxsannahay inaanu Boqor Deeqow saaka u nimaadno, aad baanu ugu faraxsannahay. Allaha ku karaameeyo, waadna karaamaysa, waana soo dhaweysay. Marar badan oo kale inaan kuu soo noqonnana oo Ilaahay cimriga inagu simana waa rajaynaynaa. Annagana waxaanu rajaynaynaa Ilaahay ducadaadii iyo annagiyo Soomaaliba inuu noo aqbalo. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed baan nahay, adiguna oday Soomaaliyeed baa tahay. Meel Soomaali ka hooseysa oo wax lagu noqon karaana ma jiro. Dadku waa caddaan iyo madow iyo guduud. Madowgoo dhan inay walaal ahaayeen baa la rabee. Soomaali meel ka hooseyso aan jifiyo aan sii aadi karnaa ma jirto. Marka Ilaahay hayna asturo, Soomaalinimadana hanugu asturo, muslimnimadana hanugu asturo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaarisa mar kale oo ka horeysana waan imid oo 2009-kii ah. Marka magaalo aan aqaano, qaraaba ii degan tahay oo fiican oo maaragtay aan jeclahay waaye. Magaalo Soomaaliyeed oo maaragtay gobolkan la yidhaahdo NFD magaalo madaxdiisii ah, oo boqorkuna haddee saldhigiisii ah, magaalo halgan ahayd oo xorriyaddii Soomaaliyana qayb ka qaadatay, Soomaaliya qaxeediina iyo burburkii markuu dhacayna qayb wanaagsan ka qaadatay oo dadka Soomaalida soo dhaweysay weeye. Marka meel aan jecel lahay oo qalbiga iyaga ku weyn weeye, iyada iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ka soo baxdaan oo hadda Nairobi joogtaan, dad sharaf loo Soomaalidu u ayday weeye. Marka aad iyo aad soo dhawaada.
Insha Allah khayr Allah idin siiyo insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantaha. Salaamaya boqorka iyo khiyaarta sharafta leh oo aan halkan soo booqannay. Magaalada Gaarisa aniga hadda iguma hor ahan, wax badan baan imid. Runtii maalin maalin ka dambaysa way kasii qurux badnaanaysaa, wayna kasii wanaagsanaanaysaa. Waxaan rajaynayaa quruxdaas iyo wanaaggaas iyo amnigaas iyo haybadda ay leedahay inay sii haysan doonto.